Dagaalka Ukraine ayaa galay maalintii 18aad, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burbur. Waxaa sii libdhaysa quusna ku dhow rajadii laga qabay in daruurtu ay istaagto, oo loo aanaynayo Ruushka oo uu sii xoojiyey gulufka weerar iyo Ukraine oo wacad ku martay in ay dagaalamayso inta ay nololi ku jirto, waxna ay iska caabin karto. Dagaalku hadda waxa uu kaabiga ku hayaa caasimada Kiev ee wadanka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkuna ay doonayaan in magaalada ay geliyaan go'doon. Taasi waxaa hareer socota duqeyn xoogan oo aan kala joogsi lahayn. Ruushka uu hore Ukraine hawada uga qabsaday, islamarkaana u itaal riday nidaamkii difaaca hawada Ukraine iyo awooddii ciidamada cirka, sidoo kaleetana si buuxda u maamulaya hawada dalkaasi, ayaa imika doonaya in uu go'doon dhanka badda a geliyo wadanka Ukraine. Ruushku waxa uu qabsaday biyaha Ukraine ee badda Madow, taasi oo ka dhigan in xilligan Ukraine aanay lahayn bad caalamiya, laakiin magaalada Odisa ee dhacda badda Madow ayaa weli waxaa gacanta ku haya ciidamada wadanka Ukraine, walow waxna dhanka badda aysan ka soo geli karin, waxna aysan ka bixi karin. Magaalada Kiev saacadihii u dambeeyey duqeymaha Ruushka ayaa sida roobkii ugu da'ayay xaafado dad rayidii ay degan yihiin. Madaafiic ku habsatay shacab ayaa ku dhintay, tiradu waxay gaaraysaa ilaa iyo shan qof, dhaawacuna waa uu ka badan yahay intaasi, sida ay xaqiijiyaan hay-adaha kala duwan ee gargaarka. Ruushku waxa uu geeska geliyey wararka ku aadan in Ukraine loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah, waxa uuna tibaaxay inuu isagu mas-uul ka yahay Ukraine uuna ka taliyo, loona baahnayn ciidamo ka socda Qaramada Midoobay amaba cid kaleeto. Ruushka oo cunaqabatayn la saaray dhibaato dhaqaale ay u geysatay, waxa uu ku hanjabay in uu la wareegi doono hantida shirkadaha shisheeye ee joojiya howlihii ganacsi ee dalkaasi ay ka wadeen. Waxaa kale oo xeerlaalyaha guud ee dalkaasi uu ku bixiyey digniin in ay xadhig la tiigsan doonaan wakiilada shirkadahaasi haddii ay isku dayaan in ay dalka ka baxaan. Shirkadaha loo hanjabay waxaa ka mid ah Coca Cola, McDonalds, Procter Gamble, IBM iyo Yum Brands oo ah shirkadda iskale KFC iyo Pizza Hut. Dagaalka oo socda haddana maanta waxaa aaladda maqalka iyo muuqaalka kulan ku yeelan doona wakiilo ka kala socda wadamada Ruushka iyo Ukraine si ay uga wada hadlaan xaaladda dagaalkan kusii dhow 3da toddobaad ee labada dhinac u keenay khasaaraha baaxadda leh ee marna aysan cidna filaynin inuu sidan ku dambeyn doono guud ahaan dagaalku. Sidoo kaleetana qaar ka mida mas-uuliyiinta wadahadalada ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen wadahadaladan, inkasta oo saddex kulan oo ka horeeyey midkan iyo kulan kaleeto oo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Ukraine ku dhex maray wadanka Turkiga aysan haba yaraatee wax rajo ah laga gaarin. Haddana mid ka mida wakiilada matalaya wadanka Ukraine ayaa waxa ay muujiyeen rajo aada u weyn oo ku saabsan in uu arrintan amaba wadahadalkani uu noqon karo mid guul kusoo dhammaada. Ukraine oo aad moodo in ay dhinaca brobagandada dagaalka uga horeyso wadanka Ruushka, waxa ay sheegtay in ay Ruushka ka gubtay 17 diyaaradood oo kuwa dagaalka, 90 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo 389 taangi. Ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada ay sheeganayaan. Wadanka Jarmalka waxa uu ku dhawaaqay inuu soo iibsan doono 35 diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee wadanka Maraykanku uu sanceeyo iyo 15 kuwa loo yaqaano Eurofighter. Lamana ogo ilaa iyo hadda sababta ku kaliftay wadanka Jarmalka inuu iibsado xilligan hubka noocaasi ah. Ruushka ayaa Shiinaha weydiistay gargaar militari iyo mid dhaqaale oo la xiriira duulaanka Ukraine, waxaa sidaasi Axade ku waramay warbaahinta wadanka Maraykanka. Warkan ayaa soo baxay saacado kadib markii Aqalka Cad uu ka digay in Beijing ay wajihi doonto cawaaqib daran haddii ay Moscow ka caawiso inay ka baxsato cunaqabataynada la saaray. Beijing waa ay diiday in ay si toos ah uga hadasho warbixinada, waxaana taasi beddelkeeda ay Washington ku eedeysay in ay faafinayso been abuur ku saabsan kaalinta Shiinaha ee dagaalka wadanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushiya ay qalab militari ka dalbatay Shiinaha Oo ah xulufadeeda ugu weyn marka la fiiriyo xilligan. Moscow ayaa sidoo kaleeto Beijing weydiisatay kaalmo dhaqaale oo ku aadan cunaqabataynada la degay ee ay ku soo rogeen inta badan dalalka reer galbeedka, sida uu qoray wargeyska New York Times oo soo xiganaya ila wareedyo aan ilaa iyo hadda magacyadooda la sheegin. Saraakiisha waxay dideen in ay sharaxaan waxa rasmiga ah ee Ruushka ay codsadeen iyo haddii Shiinaha ay ka jawaabeen, sida lagu sheegay warbixinada. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa warbaahino dhowra ku yiri: "Marnaba ma maqlin arrintaasi." Mar wax laga weydiiyey codsiga la tuhumayo in wadankiisa ay Moscow weydiisatay, islamarkaana isaga oo aan si toos ah uga jawaabaynin warbixinada Maraykanka, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha, Zhao Lijian, waxa uu maanta wariyaasha u sheegay in Maraykanka ay faafinayaan been abuur lagu beegsanayo Shiinaha oo la xiriira arrimaha Ukraine, ayada oo laga leeyahay ujeedooyin xunxun. Beijing waa ay diiday in ay si toos ah u cambaarayso duulaanka Moscow ee Ukraine, waxayna marar badan ku eedeysay isballaarinta bari ee NATO in ay xumeynayso xiriirka Ruushka iyo Ukraine. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarka Ruushka uu ku qaaday saldhig ciidan ee Ukraine ay ku leedahay xuduudka Poland inay micnaheedu tahay daandaansi uu Ruushku doonayo in ay NATO dagaal ka soo galaan. Saacadihii lasoo dhaafay, inta badan dowladda Ukraine waxa ay mashquul ku ahayd wadahadalada iyo sidii loo wajihi lahaa. Sidoo kaleetana Ukraine waxa ay sheegtay in NATO ay garabkooda ka baxeen, xilligana loo baahan yahay garab kaleeto in ay helaan si ay uga baxaan xaaladda culus ee xilligan uu ku jiro wadankoodu. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si sax ah u saadaalin karta halka ay ku dambeyn karto xiisadda, laakiin marka la fiiriyo guud ahaan tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada Ruushku qaadayeen, ayaa waxaad moodaa in ay sare u qaadeen dagaalka. Wadahadalada xilligan u dhexeeya dhinacyada ee socda, noqonayana wadahadalkii afraad ee ergooyinka dhinacyadu ay yeeshaan, marka laga reebo in kuwii horeeto ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen. Wakiilka gaarka ah ee Ukraine u matalaya ama hogaaminaya xubnaha wadahadalladan waxa uu caddeeyey in aysan marnaba ka tanaasuli doonin danaha Ukraine, isaga oo sheegay in waxa ugu muhiimsan ay diiradda saari doonaan ay tahay xabad joojin deg deg ah, in ciidamada Ruushku ay wadankooda ka baxaan iyo in Ukraine ay nabad noqoto. Ilaa iyo hadda wadanka Maraykanku, marka laga reebo ku celcelinta in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu qarxi karo, ma jirto tallaabo kaleeto oo ay qaadeen oo ku aadan xaaladda guud ee xilligan ka taagan wadanka Ukraine. Wadanka Turkiga oo saacadihii lasoo dhaafay lagu ammaanayay wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda uu dhex dhigay, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Almaty ee wadanka Turkiga, ayaa haddana waxaa jirta in aysan haba yaraatee wax natiijo iyo isugaraabidii kasoo bixin wadahadaladaas ay dhinacyadu yeesheen. Dowladaha reer Yurub inta badan xilligan waxa ay dareemayaan walaac iyo cabsi aada u xoog badan oo ku aadan dagaalka, maadaama ay iyaga tahay cidda kaabiga ku haysa Ukraine, arrintan ay saameyn ku yeelan karto. Hanjabaadaha wadanka Ruushka ayaa isa soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo u jeedinayay wadamada Poland, Finland iyo Sweden. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay haddii ay haba yaraatee wax iskuday ah sameeyaan in ay wixii ay kala kulmaan miraheeda guran doonaan. Sidoo kaleeto dowladaha reer galbeedku waxay saacadihii lasoo dhaafay bilaabeen warar ka dhan ah dowladda Ruushka, taasi oo la sheegayo in Belarus ay dagaalka si toosa ugu soo biirtay amaba ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo marka la fiiriyo arinta la xiriirta dhinacaasi. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee reer Ukraine waxay ku go'doonsan yihiin magaalooyinka ugu waaweyn waddankaas, ilaa iyo haddana ma jiraan wax gargaar bini'aadantinimo ah oo ay helayaan. Wadanka Turkiga ayaa ah wadamada sumcadda ugu badan ka dhaxlay dagaalka hadda socda. Diyaaradaha uu sameeyo ayaana waxay noqdeen kuwo ka.
Ka sameeyey mucjisooyin marka la fiiriyo dagaaladii, waxayna Yukrainiyiintu in muddo qarinayeen in difaaca keliya ee ay haystaan ee ugu muhiimsan xilligan ay yihiin diyaaradaha wadanka Turkigu uu hagaajiyo ama farsameeyo, waxayna taasi indhaha caalamka ku soo jeedinaysaa wadanka Turkiga. Wararka barabagandada iyo been abuurka ee ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Ukraine oo xogo aan la xaqiijin karin u gudbinaysa warbaahinta caalamka ayaa waxay inta badan qariyeen duulaankii iyo awooddii ciidamada wadanka Ruushka. Mar walbana dhinaca barabagandada waxaa kaga horeysa Ukraine oo kaalmo toos ah oo barabagandada xaggeeda ka helaysa wadamada reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka. Warbixinta ugu dambeysay ee hadda aan ka sheekeynaynay ee ku saabsanayd Ruushka in uu taageero weydiistay Shiinaha waxaa loo arkaa in ay tahay warbixintii ugu weyneyd ee barabagando ee warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanku, ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey amaba intii uu socday dagaalka wadanka Ukraine. Dagaalka ka socda wadanka Ukraine ayaa galay maalintii 17aad oo xidhiidh ah, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimasho, dhaawac, burbur, qax iyo saameyn ballaaran oo dunida oo dhan gaartay, taasi oo markii horeeto aysan cidna filaynin. Dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka socda waqooyi galbeed magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev, halkaasi oo ay fooda iskula jiraan ciidamada Ukraine ee difaaca jilibka u aastay iyo kuwa Ruushka oo dharbaaxo aysan marna filaynin la kulmay intii uu dagaalku socday. Muuqaalo dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayaa muujinaya ciidamada wadanka Ruushka oo ku sii siqaya caasimada Kiev, halkaasi oo la filayo in uu ka dhaco dagaal la isku riiqmo oo dhimasho badan dhalin doona, maadaama Yukrainiyiintu ay ku adkaysanayaan in ay isdifaaci doonaan oo aysan marnaba qoorta u dhiiban doonin ciidamada wadanka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka ayaa digniin waxa uu ku bixiyey in haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay yeelan doonto saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Ruushka oo ciidamo dheeraad ah u diray wadanka Ukraine si ay ciidamadiisa u caawiyaan kadib markii uu dagaalku qaatay muddo ka dheer amaba muddadii loogu talagalay ka badan ayaa waxa uu xilligan sameynaya tallaabo kasta oo uu doonayo amaba uu ku xoojin karo ciidamadiisa si dagaalku uu sii socdo. Xukuumadda Moscow ayaa horay waxa ay u caddaysay in ay ciidamo ku garab istaaga dagaalka ay Bariga Dhexe ka soo qaadanayaan, waxaana jira warar sheegaya in ay u badnaan doonaan wadanka Suuriya oo sanadihii u dambeeyey ay isku dhowaayeen Ruushka. Ruushka iyo Ukraine oo dagaalka kala kulmay khasaare baaxad leh waxay labaduba sheegeen in ay soo dhoweynayaan in dagaalka ay ku soo biiraan ama ku taageeraan calooshood u shaqaystayaal ka yimid wadamo kaleeto. Dowladda Ukraine ayaana horey u sheegtay in in ka badan 20,000 oo iskood isu soo xilqaamay oo mutadawiciin ay ku soo biireen dagaalka ka socda wadanka Ukraine si ay u caawiyaan dadka reer Ukraine, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato dagaalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sare waxay u qaadeen dukhaymaha ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Dukhaymo culus ayaana ka socda magaalooyinka Kiev, Sumay, Mariupol, Odisa, Kharkiv iyo Chernihiv iyo kuwo kaleeto, waxaana ilaa hadda maare loo layahay daadgureynta dadka shacabka ah ee ka cararaya dukhaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay fulinayaan ciidamada wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey in Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu Ruushka la galo dagaal toos ah oo ku aadan arinta wadanka Ukraine xilligan ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett waxa uu sidoo kaleeto soo jeediyey in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu aqbalo shuruudaha madaxweyne Putin si dagaalka loo joojiyo loona badbaadiyo shacabka iyo guud ahaan Ukraine. Qodobada wadanka Ruushku doonayo in ay hirgeliso ayaa waxa ay yihiin: Ruushku waxa uu ku xiray saddex qodob in dagaalka Ukraine uu ku joogsan karo, waxaana diiday Ukraine oo aaminsan intaasi ay ku tahay gef iyo xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda. Waxaana qodobadaasi ay kala yihiin in wax laga bedelo dastuurka Ukraine, islamarkaana dalkaasi uu noqdo wadan dhexdhexaad ka ah hardanka quwadaha adduunka ee isku haya dunida. Labo, in gobolka Crimea oo Ruushku u qabsaday 2014-kii Ukraine u aqoonsato inuu yahay dhul Ruushka uu leeyahay. Qodobka saddexaad ayaa ah in Ukraine ay u aqoonsato dal madax bannaan gobolada Luhansk iyo sidoo kaleeto Donetsk, kuwaasi oo dhowaan Ruushku uu aqoonsaday jamhuuriyada madax bannaan. Maraykanku waxa uu sheeganayaa in ay dhici karto in dagaalka ay ku soo biraan ciidamada Belarus oo markii horeeto si toos ah aan ugu lug lahayn. Taasi waxa ay uga dari doontaa xaaladda iyo xiisadda dagaalka ee wadankaasi ka taagan. Inta badan wadamada caalamka ayaad moodaa in keliya ay arrintoodu ku soo aruursantay in ay ka hadlaan xaaladda wadanka Ukraine iyo sidii xiisadahaasi lagu joojin lahaa, cunaqabatayno iyo waxyaabo kaleeto. Inkasta oo ay jiraan tallaabooyin adag oo ay qaadeen, haddana marna ma ah kuwii la filayey marka loo fiiriyo xaaladda guud ee halkaasi xilligan ka taagan. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda weli ku adkaysanaysa in ay isa sii difaaci doonto, waxayna ku celcelisay in lasoo gaarsiiyo gargaar kala duwan oo dhinaca saadka iyo saanada ciidankaba si ay isaga difaacaan ciidamada wadanka Ruushka. Ruushku maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow badan oo uu ku jiray kadib, waxay wararku sheegayaan in uu hadda qorshihiisa ugu weyn yahay qabsashada magaalada caasimadda u ah wadankaasi ee Kiev. Haddii ay Ruushka u suurto gasho qabsashada Kiev, waxa ay taasi ka dhignaan doontaa in uu horumar ballaaran dagaalka ka sameeyey, uuna awood u yeelan doono xitaa inuu soo dhiso xukuumad cusub. Waxaa kaleeto oo ay doonayaan in madaxweynaha wadankaasi uu isa soo dhiibo ama inta dagaalka lagu jiro uu wadanka iskaga cararo, haddii kaleetana ayba khaarijiyaan. Israa'il oo uu filayey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inay garab istaag u muujin doonto, maadaama uu isagu yahay nin Yahuudiya, ayaa waxa ay la safan tahay dhinaca wadanka Ruushka, iyadoo iska dhigaysa in ay dhexdhexaad tahay. Waana midda Naftali Bennett hadda ka yeersiisay inuu isdhiibo madaxweynaha wadanka Ukraine uuna aqbalo shuruudaha oo uu doonayo Vladimir Putin. Dowladda Ruushka gudaha wadankeeda waxay ka wadaa hanaan ballaaran oo isku tashi ah, iyada oo doonaysa in ay ka jawaabto cunaqabataynada iyo culaysyadii kala duwanaa ee la saaray saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga oo dadaalo xoogan ugu jirtay sidii ay dhinacyada isugu keeni lahayd kadib kulamadii ka dhacay magaalada Ankara ee aan idhaahda magaalada Almaty ee wadanka Turkiga, taasi oo looga wada hadlay xaaladda Ukraine, ayna ku kulmeen wasiirada arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax horumar ah oo laga sameeyey, laakiin dhinacyadu waxay isku afgarteen suurtagalnimada sii wadida wadahadaladaasi iyo wadada ugu habboon ee loo mari karo guud ahaan arrintan marka la fiiriyo. Warar kaleeto oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mid ka mida masaajida ugu waaweyn magaalada Mariupol ay burburiyeen ciidamada wadanka Ruushku, gantaalana ay ku garaaceen. Waxayna wararka qaarkood sheegayaan in muwaadiniin reer Turkiya ay xilligaasi ku sugnaayeen. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waa barabagando la doonayo in layskaga horkeeno Putin iyo Erdogan, laakiin haddii ay taasi soo baxdo, waxa ay culays ku noqon doontaa xiriirka labada wadan ee muddada soo jiray, saaxiibada isku dhowna ay ahaayeen. Guud ahaan marka aad fiiriso arinta dhinaca bini-aadamtinimada, culayskeeda wadamada reer Yurub ilaa iyo hadda waa ay wadan. Dowladda Ingiriiska ayaana ku baaqday dadkeeda shacabkana ugu yeertay in ay soo dhoweeyaan dhammaan muwaadiniinta reer Ukraine ee kasoo qaxaya wadankooda iyo dadka magangelya doonka.
Si looga baaqsado, bay dhaheen, xaalad adag oo biniaadamtinimo. Dowladda Maraykanku kuma aysan guuleysanin in ay Poland ka hor keento wadanka Maraykanka, aan idhaahde wadanka Ruushka, ayna diyaaradaha halkaasi yaala dagaalka galaan. Taasina waa mid ay Poland dhibkeeda kaga cabsanayso in iyaga ay dhibaata soo gaarto, maadaama marar kala duwan Sweden, Finland iyo Polandba wadanka Ruushka u hanjabay haddii ay qaadaan tallaabooyin dhankiisa ka dhana oona ciqaab adag arrintaasi ku mutaysan doonaan. Kulankii golaha ammaanka ee wadanka Ruushku uu codsaday, taasi oo ku saabsanayd hub kiimikadiisu ay aada u adag tahay, wadanka Maraykankuna uu bixiyey oo Yukrainiyiinta la siiyey in dagaalka lagu soo gelayo, taasi oo dadka qaarkood u arkayeen in Ruushku uu ku banaysanayo in uu isagu tallaabooyin hubkaasi la xiriira qaado, eedeymaha loo soo jeedinayana uu dhinac isaga jeediyo, ayaa isaguna kusoo dhammaaday guuldarro kadib markii ay Ukraine arrintaas iyada ah iska difaacday, Ruushkuna uu ku adkaystay isticmaalka hubkaasi. Wadamada caalamka ayaa dhammaantood waxa ay xilligan u diyaargaroobayaan kasamata bixinta shacabkooda xaaladda adag ee dunidu ay gashay kadib dagaalkii ka dhacay Ukraine, kaasi oo saameyn ku yeeshay meel walba guud ahaan dunida.